بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Man rabin inaan meesha ku soo noqdo ama ku soo noqnoqdo. Wadaadka iyo ragga daadihinaya waxaan ku idhi idinka soo dhoweeya, laakiin waxay Kenya Kenyaan weeye dadkani, moogta waxay yidhahdeen protocol ma aha. Bilow Aadan Kerowna waa ninka dee madaxdeenna ah, waa inuu soo dhoweeyo nin khatar ah. Ya sidaa daraaddeeda la iisoo kaxeeyey. Meeshaan waa khatar weeye, waxaanoo indho kusoo eegaya kusoo noqnoqo, haddana Soomaaliya, haddana Soomaaliya. Allah idin barakeeyo. Bilow Aadan Kerow, waxaan annaga ama Soomaali ay waddanka timi Bilow Aadan Kerow oo masaajidka Sigiska maamula. Macluumaadkaasaan rabaa inaan idin siiyo. Masaajidka Sigiska committeegiisa Bilow Aadan Kerow 1990, 91, 92, 93 ilaa uu masaajidkii ka xoogsaday raggii daadihinayay weeye, oo dowladdana hortaagnaa oo ummaddana hortaagnaa oo maxay ahaydayay de wuxuu Ilaahay baray ku hogaaminayay masaajidka. Waa nin wadaada, waa nin daaciya, waa nin insha Allah horteyda buu fadhiyaa, ma ammaanayo, laakiin waa nin la yaqaan weeye, waa nin la yaqaan diinta difaaceeda iyo ummadda Soomaaliyeed difaaceeda, ama dalka ha joogaan ama dibaddiisaba ha joogaan. Bilow Aadan Kerow, walaalkay, soo dhowow. Waa uu idin salaamayaa, waa uu idinla hadlayaa in sha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس وهم كل ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalkeena Cabdirasaaq, anigu ciidankiisaan ahay, ma aha madaxdiisa ma ahayn, waa ragga dacwada iyo nashaadka faraha badan Nairobi iyo khaasatan Islii. Berigan masaajidka Six aan maamulayn, waxaan isiri war ninkan asagoo dhalinyaro ah, hadda waa wadaadada oday, waa isagoo dhalinyaro ah wuxuuna dhihi jiray, war idinka wadaaddo ahayn see masaajid u maamulaysaan? Mar waxaan ogaa uu yidhi, war nimankan idaaro masaajid ma qabsan karaan, nimankan waa niman maaragtay secularist, masaajid say idaaradu Shafiic Cabdinuur ka keenay, uu ka soo qaaday, laba naxariistee, Muqdisho ka keenay. Maalin dhan baa la fadhay masaajidka Six, waxaa laga dooday hal yajuuz in nimankan ay masaajidka idaaradiisa ay qaban karaan ama laa yajuuz. Yani maalin dhan baa loo fadhay. Markii dambe culimmada waxay go'aan gaareen ragga masaajidka waa maamuli karaan, bannaanka mar. Marka khayr Allah sii, jazaa Allahu khayr asaga iyo Ansaaru Sunna iyo asxaabtiisi, ragga kulankan qabanqaabiyey. Runtii Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka maaragtay uu ugu daro, uu Jannatulfirdows ka sii. Maxaa yeelay kulankan waa kulan aad iyo aad u muhiim ah. Idinkana dadkii ka soo qayb galay saddexdii maalin hore oo ay socoto, maanta afar ku ah baan filayaa, soo ma? Maanta afar ku ah. Kulankana dhowr jeer baa la qabtay, kana kii afraadaha tin Hargeysana way ku qabteen. Marka idinkana aad baad u mahadsantihiin Soomaalida dadkii ka soo qayb galay. Maxaa yeelay shir haddaad samaysa oo fadhigan noocan ah oo culimmadayna khayr Allah siiya laga keeno meel kasta caalamka, laakiin dadkuuna ka soo qayb galaynin, foolxuma ay ahaan lahayd. Soomaalida shayga ugu wanaagsan aan ku jecelnahay waxaa waa fadhiga culimmada kuma ceebeeyaan, way ka soo qayb galaan. Jazaahu Allahu khayr. Marka culimmadeenina aad bay u mahadsan yihiin, nagama daalaan. Wadaadka hadda waa maqlaysaan wuxuu sheegay, annaga waxaan sheeganay iyo waxaan nahay xoogaa isma laha buu yidhi, waa kala fog yihiin, laakiin maca daalik nagama daalaan, maalin walba way nagu soo noqnoqdaan, wayna wacdiyaan. Marka arrintaasna waa arrin muhiima, because ninka bani aadamka maanta oo dhan in wax loo sheega la wacyigeliya runtii wax bay u taraysaa. Haddiina la dhaafo oo la yidhahdo 10 sano kadib baa hal mar shirna idinkugu yeeraya ama hal muxaadaro laydin samaynaya, runtii qalbiga waa mudoobanaya, dhagax buu noqonaya. Laakiin haddii maalin walba wixii aan YouTube ka helna, wixii masaajidadan ka helna iyo muxaadaro nooxan, xaflad nooxan, kulan noocan haddii la sameeyo, Runtii waa inoo faa'iidaysaa. Anigu khaasatan Kenya kuma faanayne, laakiin waan tagay gobolka Soomaalida ay degan tahay, Ethiopia, Jijiga ilaa Jibuuti ilaa Xamar, laakiin meel runtii Soomaalida dhinaca diinta nashaadka ugu badan yihiin oo dadaalka ugu badan yihiin Nairobi ka fiican ama Kenya ka fiican ma laha. Maca daalik beryahan waxaad moodaa dhibaatooyin fara badan way jiraan, culimmadu way ka hadlaan mar walba. Dadka diintuna hadday ku yar tahay dhib badan ba dhibkeeda ay leedahay. Waad aragteen hadda waddamada qaar, ka aragteen waddamada qaar walaalaheena ee Carabta, hal nin baa waddankoo dhan yacni dacwadii iyo wixii la qabtay iyo diintii iyo dhaqankii oo dhan hal nin baa burburin kara. Marka hal nin oo jaahil ah oon diinta fahmaynin hadduu ummadda madax u noqdo ama uu yacni siba uu ummadda uu meel oo maaragtay madaxtinimada ama meel xeenkaas uu ka noqda, taathiir aad iyo aad u weyn buu gaarsiin karaa. Marka annaga laba saddex qodob un baan rabaa inaan culummada badankooda waan arkay joogaan oo kuwii joogaan iyo kuwii hadda intii joogaba inay dadka aad uga booriyaan Nairobi ama khaasatan Kenya. Arrimaha sheekh hadda hadlay, khayr allahsi uu ka hadlay mucaamalaadka, khaasatan dhinaca ganacsiga dhibaatooyin fara badan baa ka jiraan, khaasatan dhinaca ganacsiga. Heer waxaan gaarnay rag iska dhaaf, xataa dumarka ay iskhiyaameeyaan oo khiyaano la isku sameeya oo takhtiid la isku sameeya oo la is afduuba oo booliis la iskugu yeerta oo gaalo la isu kiraysta, yacni laba nin hadday wax isku dirsadaan oo iskhiyaamiyaan. Marka dhibaatooyinka dhinaca ganacsiga runtii waxyaabaha hadda sheekhu sheegay taas waxaan u markaa inay beryahan ay sii badan hays. Waxaan gaarnay heer deymihii ninka hadda beryahan dhibka hadda culimmada ay ka hadlaan mar walba Nairobi, Kenya, deymaha ka mid ah waxay nagu noqotay caadi. Waxaan maqli jirnay zamaani daynta waxaa la qaataa markuu dhib jira, markaad dhib uu ku haysta baad deyn qaadan kartaa, laakiin hadda waxaad moodaa caadi bay nagu noqotay ninka rab inuu mool ka dhista meel ama uu ganacsi weyn samaysta, deen buu qaadayaa, deyntii ma bixinahay, xoogaha dhibaato fara badan baa ka taal. Deyntana annaga sidaan u fahmnay waa marka uu dhib jira. Sababta la leeyahay yacni markuu dhib jira ninkaa loo naxariisto waxaa weeye shaygu waa markuu aad cariiri aad ku jirta, laakiin dhibaatooyinka deynta ku xiriira iyo xumaatada ka dhalanaysa aaday u badan haysaa. Waddankanna siyaasadii electionka loo socdaa, waad la socotiin waqtiga electionka markii la gaara dhibaatooyin fara badan baa jira. Ballamo baa la gelayaa, muslimiinta, odayaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, hataa qaar culummada la jirta. Ballamo baa la gelayaa, ballankii baa la qaadayaa, lama fulinahay. Marka dhibaatooyinkaasna waa inaan runtii laga taxadira, waa inay culummada inay had iyo jeer kusoo dirsadaan, waa dhibna haysta. Hadda Soomaaliya waad aragteen hadda dhibka ka taagan labadan beri, Ilaahay ha u fududeeye. Kolley maslaxa Ilaahay un baan u baryaynaa inuu Ilaahay maslaxa keena. Dhibaataa ka taagan, cid kale nagu soo duulaysa ma laha, waa un annaga. Marka dhibaatada xagga siyaasadda runtii dadku waxaa la fahamsiiyey inuu siyaasaddu ay diin ahayn. Waxaa lagu leeyahay markii qofku hadlaya wuxuu leeyahay war waxaan waa siyaasad ee diin ma aha, ee ha naga dhigin maaragta culayska naga daa. Oo siyaasadda ay diin ahayn maxay tahay? Siyaasaddu waa dhaqan, dhaqankay ka mid tahay Islaamka. Marka waa inuu sharciga Islaamka iyo nidaamka tartiibta Islaamka lagu dhaqma. Dumar badan baa halka joogaan. Marka waxaan rabaa mawduuca dumarkana dhibaatooyin badan baa jira beryahan. Wadaadka qaadiga Nairobi haddaad waraysato wuxuu ku leeyahay furitaanka Soomaalida, dhallinyarta Soomaalida furitaanka wuxuu marayaa Kenya 60%, waa 60% oo Soomaali keli, muslimiinta kale aan ahayn. Marka maalin walbana guur baan aroos baana lagu yeeraa, waa tegaysaan, laakiin bacda siniin waa la kala tegey. Sabar ma laha dhallinyartii, sabar ma leh gabdhihii, sabar ma laha. Xoogaa culays badan baa jira. Marka in arrintaasna wax laga qabto runtii, culummada madbar maalin walba ay ka hadlaan. Ninkan dhallinyarta haddii mathalan transfer loo qaada, la yidhahdo niyahow waxaa shaqo kaa qoraynaa Mombasa ama Kiambu baan shaqo lagaa siinayaa, gabadh waxay ku leedahay aniga Nairobi kama tagay. De haddaadan tegaynin aan kala tagna wey, sheekadu waaba dhammaataba. Culaysna waa jiraa.
Hadda maalin way daraad, last week, nin baan arkay oo dhalinyaro shaqo yar haysta, gurigiisuu diyaarsaday Nairobi, wixiisoo dhan waa diyaarsaday. Marka waxaa la yidhi, gabadha kaale, marka notistan aroos. Marka wuxuu islahaa bal wadaadada u yar, laba neef oo ari iyo bariis yar iska hagaajisa, ha lagu nikaaxa, gabadha soo kaxaysa. Waxaa la yidhi, adeer, annaga gabadhayna maxaad u malaynaysaa? Waa inaad xaflad oo nidaamka magaalada ka jira waa inaad ku socoto. Marka dhibaatooyinka dhinacaas runtii oo guurkana waa mar walba culimmadu ay ka hadlaan. Social media annaga faa'iidadiisna waan garanaynaa, dhibkiisa waan garanay, laakiin waxaan kala aniga aan arkay dhibka hadda Nairobi beryahan ka jira in xaflada music ama riwaayada ama ciyaaro lagu samaynayo music beryahan inay Soomaalida bilaabeen, khaasatan meesha la yidhahdo Two Rivers Mall baa lagu dhigaa sanadka labaad wey, oo Soomaali keli, fanaaniin Soomaali baa laga keenayaa Canada iyo Maraykanka iyo meel kasta, iyo intaas oo maalin oo tumasho ah, tumasho keli ah. War nimanya, waxaas naga daaya. Waxa Nairobi ay ku cusban yihiin, waxaan aad Nairobi ku keeni haysaan oo ciyaarahan aad keenaysaan, fanaaniin iyo tumasho iyo dance iyo balaayadan aad wadaanna joojiya. Dhalinyarta iyo waxaan rag baa wadaa. Marka waxaana inaan joojina runtii waa laga fiican yahay. Wuxuu wadaadka sheega waad maqlaysaan. Ilaahay nicmadiisii iyo barakadiisii waxay imaanaysaa haddii diintan aan qabsan. Haddii laakiin hogay laga yara leexda. Hadda Nairobi nicmadan waad aragteen, ganacsiga nicmad baan ku haysanaa, diinta nicmad baa lagu haystaa, masaajidada meel kasta waa laga dhisay, waa la buuxaa. Marka nicmadan iyo barakadan Ilaahayna sii, niman yahow, yaanaan iska hadlaynin. Waxaan iskaga hadlaynaynaa haddii waxyaabahaas hadda aan sheegnay lagu dhaqwaaqa. Marka aniga wadaadada ka mid ma ihi. Wadaadki salaan un baan ugu imaaday, Cabdirasaaq, khayr Allah siiyo. Marka wuxuu yidhi, adeer kaali salaam, berigan siyaasadna kuma jiri, marka kambayna uma socdi, saasna ugu talagala. Laakiin wadaadda la jireen un baan ahay, wadaadadan un baan rabnaa inaan un maaragtay kobihii aan u qaadna, aan u qaad maaragtay qaadmaan u noqon. Marka jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo kulanka aad uga soo qayb gasheen ood culimmadeena u soo dhoweyseen. Culimmadana khayr Allah siiya, mar walbaba waan garab taagannahay, waxaan la qaban karna. Waddankan alxamdulilah xornimo diini baan haysannaa, waana shay waaqica oo dastuurka Kenya ka mid ah. Axsaanna loo sameeyana ma aha, laakiin we should not take it for granted. Waa mar walbaba in loo dagaalamaa oo maaragtay liiska dhiciyaa. Ma aha arrin un dad aan rabin baa jira. Hadda dad hataa muslimiin oo shirarka noocan aan raalli ka helinin baa jira. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa maaragtay tala saaranaynaa. Annaga mar walba waxaan taagannahay waddanka haddaan ka mid nahay oon degan nahay, xaqaan ku leenahay in dastuurka waddanka siduu yahay lagu dhaqto. Marka dastuurkan waddanka xornimadan diinta uuna siinaya, alxamdulilah. Marka diinta meel fiican baan maaragtay aan ka taagannahay. Marka dadaalka wadaadada waxayna dhaheen, niman yahow, aan Ilaahay barina inaan fulinta de wixii aan aaminsannahay, ictiqaadka iyo fulinta inaan iswaafajinna, sidii wadaadada ay noo sheegeen. Jazaakum Allahu khayr. Cabdirasaaq, intaas ka badan salaantaydi kama badnaanays. Mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Shukran, jazaak Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Bilow Aadan Kerow. Dee waana is aragteen, waxaan filayaa inaad si fiican ooga dheragteen ninku wuxuu yahay iyo mowqifkiisa iyo mabdi'iisaba. Nin aanan ninkaa ka dhicin oo la yidhaahdo Mukhtaar Dhamac oo Ingiriiska hadda nooga yimi, laakiin hawsha aan isla taagay ma aha Ingiriis buu ka yimiye, mu'tamarkii Hargeysa guddoomiyihii maamulayay sida hawsha maanta socotoo kale oo 24/7 shaqaynayay, habeen iyo maalin dharaar walba taagnaa baan waxaan rabaa asagana inuu idin salaamo. Nin hadlaa iyo ma nin xishood badan, insha Allah waana idin salaamaya. Mukhtaar Dhamac, iisoo istaag. Waa nin reer Hargeysa, reer Sweden waa yahay oo Sweden buu ku koray, haddana Ingiriisku ka yimi xoogaa kadibna dee dalkii Hargeysa wuxuu ka wadaa markas weyn oo xooggan oo boarding iyo dayba leh. Nin dhalinyaro ah oo barakaysan weeye. Sheekh Mukhtaar, soo dhowow.